Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa kulan lagu soo dhaweynayo taageerayaal cusub oo kasoo diga-rogtay xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta ku qabtay magaalada Laascaanood. Garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo aqoon-yahan Xuseen Salaad Ismaaciil ayaa kasoo diga-rogtay, iyadoo munaasabad weyn lagu qabtay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaana soo dhaweyn diiran u sameeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan garabyada kala duwan ee dhanka dhalinyarada, haweenka iyo ciyaaraha xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Magaca xisbiga Wadani ee gobolka Sool.
Shir jaraa'id oo ka dhacay xafiiska xisbiga Wadani, waxaanu ka hadlaynay laba qodob, labada qodob oo kale ah soo dhoweyn xubno ka soo wareegay xisbiga UCID oo ka soo wareegay xisbiga Wadani.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhalinyarada uu hogaaminayo Xuseen Salaad Ismaaciil, oo ah shakhsi aada ugu weyn gobolka oo dhalinyarada ugu aqoonta badan, ugu firfircoon xagga ha ahaato dhinac kasta. Aad baan ugu soo dhaweynaya, alxamdulilah. Soo dhawow baan leeyahay.
Soo dhawow baanu ku leenahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah, tabaaraka Allah fiikum. Waanu kula mahadcelinaynaa. Anigu waxaan garan lahay deesha goorta alle labada xusbi isku midka yihiin oo noqdeen wada shaqayntu ka dhaxayso.
Waa idin soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay inaad nagu soo dhawaataan, xusbigana ka mid noqotaan. Buuqan ka jira gobolkana, buuqu gobolka kama jiri jirin markii hore, balse mas-uuliyiin xusbiga Wadani ka tirsan laakiin kasoo jeeda gobolka Sool ayaa buuqa hadda abuuray. Insha Allah iyaguna way iska bixi doonaan. Agabkii ciyaaraha ee dhalinyaraduna wuu soo socdaa, idinka iyo kuwii hore u joogay.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga UCID. Muddo badan baan ku shaqaynayay booska. Markii aan arkay duruufo fara badan oo xisbiga UCID ka jira ayaa waxaa door biday in aan xisbiga UCID xilkii aan u hayay halkaa u dhigo Wadani. Markii aanu aragnay xisbiga Wadani inuu yahay xisbi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, xisbiga UCID horeba wataan u sheegay wuxuu ahaa ninka guddoomiyaha ka ah Faysal Cali Waraabe, wuxuu ahaa nin doonayn kursiga madaxweynenimada ee xisbiga. Aniga dhallinyarada dhinacyada taagan waxaan door bidnay in aanu iska digaroganno oo ku biirno xisbiga Wadani.
Haddii aanu nahay xisbigii UCID, gaar ahaan garabkiisii dhalinyarada gobolka Sool, markaanu aragnay xisbigu qaabku noola shaqaynayey, markaanu aragnay xisbiga cadaalad darrada ka jirta, waxaanu eegnay xisbiyadii kale.
Dhammaan anigu waxaan aaminsanahay wax alaali waxa gobolka jooga inay wadan yihiin, laakiin dadku ay wada xamaashaan oo wada shaqaystaan, xukuumadda ka shaqaystaan. Waa la wada xamaashaa, xukuumadda waa laga shaqaystaa, nin walba yoonkiisu ka goostaa, laakiin dadku waa wadani.
Waxaan leeyahay indho dheer in wax lagu eegaa wanaagsan. Xisbiga Kulmiye markii uu ka soo jeestay, uu soo dhammeeyey, uu soo gebagabeeyey, maanta fayraskiisii wuxuu doonayaa inuu soo dhex dhigo xisbiga Wadani.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil.
Xubnaha ka soo diga rogtay xisbiga UCID oo uu hogaaminayo gudoomiye Xuseen Salaad, oo isla jagadiiba halkaa ka hayay, aanu rabno inuu halkana ka qabto insha Allahu. Guul baan rajaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Fayraska uu nagu soo dhex tuurayo, maxaan ku rahdaa, Kulmiye, anigu garan maayo cid xisbiga ka mida, cidda xisbiga ka mid ah ee soo baagaraynaysa dadka Kulmiye ee golaha dhexe ee Kulmiye ku jira ee isboortiska iyo qalabka, agabka iyo maaliyadaha xisbiga Wadani ku qoran yihiin ku qaybinaya meel annagu aanaan ogeyn oo xisbigu war ka hayn oo guddoomiyeyaasha garabadu war ka hayn oo kii sboortisku kan yahay hadlayay uusan war ka hayn. Cidda keentay iyo cidday la xidhiidhaan iyo cidda u soo dhiibtay annagu weli waa raadinaynaa. Waana xisbiguna isagaa dembi ku geli doona hadduu burburku isku dado inuu annaga dad nagu soo dhex tuuro aan xisbiga ahayn. Mar dambena magaalada cid aan maamulka xisbiga u imani hadday koonayaasha wax ku qaybiso, dee tallaabaanu ka qaadaynaa.